Baa hadhay, Gacan Libaax baa hadhay. Waxa weeye caawa markaa waqtigaan ugu talagalay ilaa 12-ka markay gaadho ayaa dee la joojinaya subaxnimada. Marka waxaan idiin sheegayaa un waxaad moodaa inay dadku raagsaneen shaqadaas si fiican u socoto, loo wadayo, la dhammaystiraya si aan cidna shaki u gelin. Dhawaaquna wuxuu dhici doonaa insha Allah, Ilaahay isagoo qofkii ciddii uu qadaray ay heli doonto, oon cidna cid waxba ka qaadaynin, cidna cid ka shakiyaynin, axsaabtuna ku kalsoon tahay sidii lagu talagalay in lagu dhawaaqo berrito duhurka horteed. Subaxnimadana inta hadhay aanu dhammaystirno. Waxaa hadhay baarlamankii. Waxaa noo hadhay Salaxley way timid, Balligubadlena way timid, oo dee goobo doorashooyin degme ah. Waxaan yimidaan idiin sheegaya waa maxay? Wakiiladii looga codeeyey Gebile iyo Salaxley sanaaduuqdii waa noo kan, way noo yaallaan. Waa wax aad fudud oo markaaba la dhammaynayo. Waxaa dhiman Gebile. Gebilena sanduuqii u dambeeyey caawa la dhammaynayaa, berritay ku dhawaaqayaan iyaguna. Marka iyaguna markay intaa ku dhawaaqaan, waxay noo soo dirayaan wakiiladii resultkoodii iyagana. Markaa gurihii wakiiladuna sidaasaa laga yaabaa isla berri tabagelinka dambeba in toos lagu dhawaaqo. Laakiin waxaa shuura hawshaasi lagu talagalay gobolka Maroodijeex, hadday degmooyinkii tahay waad ogtihiin oo laba waa lagu dhawaaqay, tii Gebile hadday tahay iyo tii Hargeysa tahay deegaanka iyo hadday tahay golayaashii baarlamankaba, in berrito ay sidaa ku gabagabayn doonto haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, kalsooni ku qaba komishankiina, dowladdiinna iyo qarannimadeeda ku qaba. Cadow baa ina eeganaya oo doonaya in la yidhaho waa la iskhilaafay, waa la isku qabsaday, doorasha way dhici weyday. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.